Qaar ka mida maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in aanay haatan maamul ahaan hoos tegin maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa timid xilli madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu hadda ku sugan yahay qaybo ka mida gobolkaasi, waxaana socdaalkiisa uu lala xiriirinayaa khilaaf soo kala dhex galay maamulka saddexda degmo ee Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Luuq Maxamed Cabdulaahi Gardhub oo BBC da la soo xiriiray ayaa sheegay in maamulada saddexdaasi degmo ay haatan hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qadka teleefoonka ee magaalada Luuq ayuuna iigu warramay.
Dowlad goboleedka Jubbaland inaysan dowladda federaalka aqoonsanayn, beesha caalamkana aqoonsanayn. Mar hadday saa tahay, annaga maamulada ah waxaan go-aan ku gaarnay inaan la shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya inta laga helayo Jubbaland ay dowladda federaalka ay hormuud u tahay, oo iyada waxa weeye ay hooyo iyo aabo u tahay, iyo Jubbaland xor iyo xalaal ah oo lagu midaysan yahay inta laga helayo.
Arrintaas marka ma waxaa loo micnay karaa in deegaanadaasi hadda maamulka Jubbaland uusan ka talin?
Absolutely, saas ida waaye. Dowladda waxaa ka talisa awaamiirta dowladda federaalka. Ciidamada joogana waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya, diiwaangelintoodana ay socdaan, lagana soo diiwaangeliyey degmada Beled Xaawo, Doolow, Luuqna ay usoo socoto inay hadda laga diiwaangeliyo ciidamada jooga.
Horey waxaad uga tirsaneed maamulka Jubbaland, isaga ayaana kuu magacaabay xilka hadda aad sheeganayso. Marka hadda maxaa isbedelay?
Waa sax, wax walba asal iyo farac bay leeyihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waa asalkii, maamul goboleedadana waa furoodi. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxda hadda ka taliso deegaanada Jubbaland, annaguna markaa waxaan ku taageersanahay mowqifkaas dowladda federaalka. Waxaana rabnaa inaan saldhig u noqono Jubbalandta cusub ee la aasaasayo ee dowladda federaalka ay rabta inay.
Haddii aad leedahay, guddoomiye, wax Jubbaland la yidhaahdo kama jiraan deegaanadaasi, taasi soo kama dhigna adinkana xilalkii aad hayseen waa waxba kama jiraan?
Waa su-aal muhiim ah. Anagu waxaan ku magacaabanay marka hore systemka dowlad goboleedka Jubbaland. Mar haddii dowladiiba aysan aqoonsanayn, annaga dowladda federaalka Soomaaliya loo tegaynaa inta laga helayo Jubbaland cusub.
Marka hadda wax xil ah ma haysid?
Guddoomiyihii baan nahay, dowladda federaalkaana igu ogeynanayo guddoomiyihii degmada.
Laakiin yaa kuu magacaabay?
Ciddii magacaawda waa cidda aysan dowladda federaalka aqoonsanayn hadda.
Haddiiba aan la aqoonsanayn ciddii xilka adiga kuu dhiibtay, adiga yaa ku aqoonsan?
Aniga wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka hoos tagaa.
Guddoomiye, marka waxaa jirta in dhowaan adiga iyo mas-uuliyiin kale aad aadeen dalka Etoobiya. Marka mowqifkiinaan ah waxaynu kasoo horjeednaa Jubbaland iyo safarkaasi maxaa ka dhexeeya?
Annaga mowqifkanaga waaba kuu sheegayba, waxa uu isku bedelay waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana dowlad goboleedka Jubbaland.
Safarka laakiin xiriir ma ka dhexeeya safarka iyo mowqifka isbedelay?
Safarkanaga haddaan Etoobiya aadno, qofku safarka Etoobiya wuu u safri karaa, Kenya u safri karaa, meesha doona u safri karaa. Madaxda deegaanadana meeshay doonaan bay u safraan. Annagu laakiin sida aan kuu sheegaya waxa weeye ku xaqiijinayo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudahan hoos tagnaa, iyadaasaana ka amar qaadanaa inta laga helayo Jubbaland ay dowladdu saldhig u tahay oo iyada ay soo dhistay oo sharciga dastuurka dalka u yaalo uu ogolyahay.
Fikirkan ku aadan in maamul goboleedka Jubbaland deegaanadaasi uu ka taliyo oo xilkaasi uu kuu magacaabay, muddo ayaad ku shaqaynaysay oo aad aaminsaneed, haddase waad isbedeshay. Soo uma muuqato in ama la idiin awood sheegtay ama uun wax ballanqaad ah laidiin sameeyey si loo wiiqo maamulka Jubbaland ee dabcan aad ka tirsanaydeen?
Yaa noo awood sheeganaya markii aad leedahay waa lidin awood sheegtay? Dowladda Soomaaliya badda iyo cirka iyo dhulkaba iyadaa mas-uulka, wax walbana asal iyo farac bay leeyihiin. Mar haddii asalkii annaga aanba joogno, cidda noo awood sheeganaysa yaa waay? Annaga Soomaali baan nahay, ma nihin dad kale. Dowladda Soomaaliyeedna iyadaa xaq u leh inay dhisto hadday maamul dhisayso, haddii wax maamul diidaysana iyadaa xaq u leh. Awooddaasna awood annaga aan siin karna maahana, waa awood dawli ah oo uu dastuurka Soomaaliyeed uu siinayo. Marka haddii dowladda aqoonsatana iyagaan ka mid nahay, hadday dowladda aqoonsanayna inta laga helayo dowlad goboleed iyada ay aqoonsan tahayna oo beesha caalamkana ay aqoonsan yihiinna, iyadaas ayaanu ka amar qaadanaynaa.
Deegaanadan hadda aad ka hadlaysa waxaa jooga oo kugula sugan guddoomiye ku-xigeenkii ee Jubbaland ee gobolkaasi. Marka isaga ma iska warqabtaan?
Gudoomiye ku-xigeenka wuu joogaa degmada, wuu imaaday. Annagoo ismaanan arag mawqifkiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu rabana anagu isagaa noo sheegi doona, laakiin annagu saan ku ogsoonayn nin dowlad goboleedka Jubbaland gudoomiye ku-xigeenka gobolkaabuu ahaa. Isagaa la rabaa marka inuu mawqifkiisa caddeeyo, taas iyada weydiisaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Luuq Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo qadka teleefoonka ee degmadaasi iigu waramayay.